Habeenkii xilli ka mid uu bixi jiray, meelahaas uu aadi jiray. Marka waxay u badan tahay dee gurigan inuu saddex waqti ka bixi jiray, yacni barqadiina marbuu baxa, laba waqti inuu ka bixi jiray, labana uu kusoo noqon jiray. Barqadiina wuu baxayaa, saddexda galabnimo imanaya, haddana galabtii intuu labistuu baxayaa, habeenkii saq dhexun buu soo noqon. Meeluu aadi jiray iyo wuxuu qaban jiray iyo midna lama oga. Okay. Waxyaaba badan oo aan aragnay awgood Aadan baynu sheegnay in qofka caynkaaya dee musiibada ah ee ekiskeedii hore meesha kusoo muraajacaysanaysa yaa dee qofka haddee noloshaada ka saara oo ariyaa sharaftaada ilaa. Kadibna wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen sidaas ayuu isaga furay.
Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yara ee Haaliibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, mase kiis baynu dhahnaa? Xagga kiisaska beryahan inoga shidnayde kiis baynu dhahaynaa. Waa dembi baaris la yaab leh. Waxa uu soo bilaabmayaa sanadkii 2011-kii. 2011-kii waxaynu joognaa magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Libnaan ama Lubnaan, magaalada lagu magacaabo Baarista wadamada Carabta. Haddaba halkaasi 2011-kii waxaa ka dhacay kiis dembi baarisa oo aad u madax xanuun badan. Haddaba kiiska intaynaan gelin, saaxiibayaal, oo dembi baarista aad qayb ka qaadan doontaan, islamarkaana dembiilaha aynu wada raadin doono, weliba waxa uu noqon doonaa ama qish baan isiiya mise waan iska daaya? Ama waan iska daynayaa, sababta ah kiiska ama qisadaaba si kale noqonaysa haddii aan wax sii sheeg sheego, sababa ahaa dad badan oo fahmayaa jira saxaaba. Intaanan gelin haddaba faahfaahinta, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, hal shay. Halkaa shay faahfaahintiisa gadaal baan idinkaga sheegayaa, laakiin waxaan rabaa reer Burco, dadka reer Burco halkaan igu jira inay farta taagaan. Imise qof oo Burco joogta ayaa i daawanaysa oo weliba qisadan daawanaysa ficlan ama janaalka subscribe u saaran tahay? Maanta adinka ayaynu martidiin nahay, dad badanoo kale wanaagsanna waynu leenahay, laakiin xoogga iyo mas-uuliyadda layigta adinka ayaan maanta idinka sugaya, reer Burco. Goobannimadiinana waan qirayaa. Sababtaan mas-uuliyadda iyo culayska idin saarayana gadaal baan idinkaga sheegaya, dhammaadka qisada baan idin sheegaya. Intaa kadib, saaxiib yaal, faahfaahintaynu galno. Waan usoo noqonaynaa reer Burco iyo waxaynu ka doonayna iyo mas-uuliyadda sababta aynu dusha uga saarayno. 2011-kii xaafad ka tirsan magaalada Bayruut waxaa ku yaalay dhismo baa ku yaalay. Dhismo magacaynu ka leenahay, laakiin wuxuu ahaa ficlan xaafadan u ahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa guri ka kooban afar qaybood, sorry, sideed qaybood ayuu ka koobnaa, oo qayb waliba ay ka kooban tahay laba qaybood. Yacni waa guryo tixana ah oo dabaqyo ama cimaarado ama fooqyo sidaas ugu tixan oo isku dhegdhegan, oo qayb waliba ay laba dabaq ka kooban tahay. Marka hal dabaq oo iskor saaran maaha oo 14 biyaana maaha, laakiin waa sideed guri oo sidaas ugu dhegdhegan oo yacni dheegga isku haya, mid waliba laba dabaq uu ka kooban yahay. Xaafadahan marka waxaa deganaa dad shacab ayaa deganaa, dad kala duwan, xaafado, qoysas iyo dad ganacsata iyo waxyaaba noocaasa deganaa. Guryahana waxay ahaayeen guryo qadiimi oo ah guryihii la dhisay 1970-miyadii, 80-miyadii, sida guryo badan oo magaalooyinka Soomaalida ku yaallahayba ay yihiin oo China isku beriga hore dhisay. Haddaba xaafadahaas waxaa ku noolaan jiray qoysas kala duwan, dad shacaba, dad iswada yaqaana intooda badan, maadaama mid sabaan ay ku noolaayeen 40-meeyo sano halka ay ku noolaayeen. Laakiin qoysaskaas bartankooda waxaa ku jiray oo guri ka mida guryaha deganaa nin aan wax badan dadku ka aqoon, nin subaxdii jaqafsado oo shaqadiisa aada, galabtiina soo noqda, cidna aan la hadlin, cidna aan wax ku darsan. Guryaha mid ka mida ayuu lahaa. Kira kumuu deganeen, milkiyadda ayuu lahaa oo albaabka ayaaba isagu iska lahaaba, labada dabaqba asagaa lahaa ninkaasi. Dee waa nin shaaribilibax oo meesha deganaa. Ninka marka magaciisa kooban baa la garanaya, waxa lagu magacaabi jiray Aadam. Aadam wuxuu ahaa nin runtii muxtarima. Sallaanka markuu ka soo degayo, qoys baa deris la ahaa. Marka qoyskaas haddii inan ay ka hor timaado ama ruux dumar ka hor yimaado, hoos buu eegi jiray. Dariiqa intay gudbayso wuu sugi jiray. Nin yacni asalkiisaba wuxuu ahaa muxtarima, deriska aan dhibin, cidna aan wax ku darsanin. Ninka lagu magacaabo Aadan markaa gurigiisa markuu baxayo iyo markuu soo gelayo unbaa la ogaa. Meeluu aado iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu qabtay toona lama arag, lama ogeyn, cidina may ogeyn, cidna lama hadli jirin. Hadduu la hadlana dee salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wacalaykum asalaam, wax dee salaanta islaamka ku saabsan oo ku kooban mooyaane, nin ama hadal badan ama dadka dhex gala ama waxa uu damacsan yahay iyo meesha uu ku maqan yahay iyo waxa oo dhan la garanayo ma.
Dabeecadda caynkana marka ma fiicna, biniaadamka ma fiicna. Maxaa yeelay haddii aanad dadka deriska inaan isku fiicnayn, waxaa laga yaabaa guriga dhexdiisa intaad ku xanuunsatid in 2 toddobaad, 3 toddobaad kadib markii lagu waayo kadib la baraarugo oo adoo beri hore tawafay halkaa lagaa helo, dee meydkaagii iyo lafahaagiiba day murmureen. Marka waxaa wanaagsan dadka dee kula degan mucaashara wax la yidhaahdo ama dhaqan inaad kula dhaqantid oo salaanta iyo dadka waxay u baahan yihiin adiga iyo ma aha inaad noqoto wakaalatu Reuters, inaad noqoto qof hadal badan oo qaxqaxle oo meesha taagan inaad noqotid, laakiin dee salaanta islaamka iyo qoyskan kugu dhegan ma caafimaad qabaan, xaaladoodu waa sidee. Diinta islaamka hataa waxay ku faraysaa ilaa 40 guri oo hareerahaaga inaad ka warhaysidoo bal inay xala casheeyeen iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo inay tacsiye gashay iyo umuurta inaad ka warhaysid. Waa xaqa darisku isku leeyahay, muslin iyo gaalba xataa. Almuhim, ninkaasi markaa nin caynkaa buu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii Aadam ahaa, nin deriska ka mid ah oo shaqo markaa ka yimi guriga soo gelaya yaa wuxuu ku baraarugay ninkii Aadam ahaa gurigiisa albaabkiisa oo furan. Ninkan Aadana marka gurigiisa, guryahan waxay ahaayeen guryo qadiimi ah. Albaabka marka inta badan waa la xiraa, si xoog laba loo xiraa. Ima inay furan yihiin oo toos u furan yihiin, wa ima in xoog loo xiro. Weliba markii la xirayo qab dee albaab xoog loo dhawaaqayo weeye, dee min sideetamiyadii kasoo jeeda, waa albaabadii hore qadiimiga ahaa. Marka wuxuu arkay ninkii Aadam ahaa guriga agtiisu maraya, dabcan deris buu la ahaa, albaabkiisii oo ceshan, yacni mana xidhna mana furna, xogaa yuu soo laaban yahay ninkii. Marka xilliguna xilli subax horaa buu ahaa. Marka wuxuu la yaabay Aadan oo gurigiisu furan yahay muu arki jirin, oo ama uu ceshan yahay, ima inuu toos u xiran yahay, wa ima in asagii uu meesha ku jiro oo xilliyaduu iman jiray ama uu bixi jiray tahayoo albaabku uu furan yahay buu arki jiray. Albaabkii wuxuu arkay markaa aayar soo ceshan. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Saaka maxaa qaldan? Subax horena way tahay, xilliguu bixi jiray oo shaqada aadi jiray lama gaadhine. Waar ninkii saaka maxaa ka qaldanoo se waxayno?" Albaabkii sidaa u eegay ninkii. Marka damiirkiisa wuxuu siin waayey inuu umuurtaas muruur waxa lagu magacaabo muruur karaam inuu ku dhaafo, uu iska faraha ka qaado, yidhahdo, "Dee maxaa naga galay?" Xoogaa uu isku taxaluujiyey, uu soo dhawaaday albaabkii, u soo dhawaaday, wuu gargaraacay. Markaa ciidina ma furayso albaabka. Dee aslan buu furan yahay, laakiin cid gudaha ka hadlayso oo ka jawaabaysa umuurtani ma jiro. Wuxuu yidhi marka waa min asubax niyo ninkii tolow may wax ka qaldan yihiin? Ma gudaha ayuu ku yar xanuunsaday? Ma dhibaato kala haysa? Ma gurigiisa loo soo dhaxay isaga maqan? Marka qaar uu safri jiray oo bixi jiray ninkan, oo 3 beri 4 beri baa la waayi jiray, kadibna wuu iman jiray. Tolow marka wuxuu yidhi waxbaa khaldan buu yidhi. Haddana ninkii wuu ku dhiiran waayey gurigii maadaama uu furay inuu albaabka gudaha soo galo. Wuxuu yidhi dee ninkan dabeecad ahaana isma taqaanaan oo salaamu calaykum tan baa idinka dhaxaysay, ee de ma garanaysaa, dee iska soo dalaq iska soo dhehna af Soomaali maaha moogtaa. Marka nin kaloo deriskaabuu waxay uu yeedhay, u tegey, kadibna wuxuu ku yidhi, ninkii deriskeenna ahay ahaa Ibn Aadam saaka albaabkiisu wuu ballaqan yahay, gurigiisa albaabkiisu wuu yar cashan yahay, waana min asubax, dadku markay seexanayaanna dee albaabadooda waa xiran jiray. Ninkan hadduu shaqaya meel aadayana dee wuxuu aadi jiray 9-ka barqanimo ama ma garanaysayo dee afar, maxaa la yidhaahdaa, 10-ka iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi Aadam in saaka wax ka qaldan yahay baa laga yaaba inuu xanuunsan yahay ama aynu soo eegno. Ninkii kalaa soo raacay labadoodii oo isweheshanaya oo isdhahaya dee hal mid inuu kusoo dhiirado guriga ninkan iska soo galo, dee way iska jiraan. Way soo jaqabsadeenoo gurigiiba albaabkiisaa loo soo riixo lasoo galay. Gudaha markay soo galeen baad i weydiinaysaa wixii dhacay sooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, samran jamiilan, albaqiyatu lixayaatik, albaqiyatu lixayaatik. Hadaa maqashid adiga unbaa nool, laa xayaata liman tunaadiih nuqaar baa yidhahda Carabta. Almuhim, ninkii bay waxay arkeen markay albaabka fureen lugihiisii bay arkeen. Ninkii Ibraahim Aadam aha lugihiisii oo saa u soo jeejeeda, meel miis hoostiisa uga soo taagtaagan. Way yaabeen, way soo socdeen, mase Aadam miis yaalla qolkan fadhiga ama soo dhoweynta buu ku hoos jiraa, miiska hoostiisu yaallaa, lugihiis saas u taagan yihiin, waana qarqaana min damihi, dhiiggiisa ayuu ku dabaashay, miiska ayuu hoos yaallaa. Xajiib, nimankii markiiba way naxeen, wadnihiiba afka soo galay, isla markiiba way qayliyeen. Dariskii iyo dadkii dhammaa jagax laysku soo yiro, meesha umuur baa ka dhacday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markiiba booliskii baa la waxay, booliskii baa yimi, aagii oo dhan dadkii baa laga saaray, waxaa lagu xiray qaydul, maxaa la yidhahdaa, asfar, maradii jaallahayd baa lagu xiray. Kadibna dadkii baa banaanka loo saaray, masraxii baa la baaray. Masraxan aslanba faldamiyeed baa ka dhaxay. Ninkan lagu magacaabo Aadam Midi baa halkan qoorta kaga taalla, sidoo kalena xarig baa dhuunta kaga xiran. Marka waxay u muuqanaysaa ninkan in xadhig lagu ceejiyey, waa kow. Lambar laba, mididanna in lagu dhiftay oo qoorta lagaga dhiftay, si waxshinimaa loo dilay. Marka ninka gurigii baa la baaray. Marka bal gurigan faldabeedku inuu yahay mid tuugnima iyo waxaanka aslanba gurigan waa guri cimaaradda ama dabaqa, albaab la soo jebiyey horta ma jiro, ku bashaariso, kow. Lambar laba, daaqad laga soo dhaadhacayna ma jirto oo lasoo jebiyey ayadana. Gidaar laga soo dhaadhici karo meesha malada, waa guri dabaqaba, waad arkaysaa, waad dareemi kartaa. Imaa balakoonka kore in laga soo dhaadhaco oo halkaas salaan lagu soo fuulo, taasina suurtagal maaha, waa kow. Lambarka labaad, gurigan hal shay oo laga qaatay ma leh. Wax isku dhex yaacsan iyo wax la boobay iyo alaab la dabagediyey iyo waxyaaba meelaha la faagfaagay iyo kabaadiil la furay iyo armaajo la fay, waxaba ma jiraan. Waa saliim, gurigu wuu nadaamsan yahay, waa guri jiifa, nadaama, qurux badan, jikadiisa le wax walibay nadaamsan yihiin. Meeshan miiska ayuu ku hoos jiro ninkan meydka ahi. Miiska dushiisa waxaa saaran raashin baa saaran, kalluun baa xaggan saaran uu cunayay malaha, iyo raashin kale oo nooc kale ah baa meesha saaran. Aslan marka waxay yidhahdeen boolisku waxay u badan tahay ninkan inuu iska cashaynayay, maadaama xilligu habeen hayd, subaxdan hore la ogaaday ninkii oo meyda, inuu meesha ku cashaynayay oo arsaaqadiisu halkaa ku jidiimanayay bay u badan tahay. Yaa soo maaha? Okay, haddaba yaa dilay marka ninkan? Cidda dishay waxay yidhaahdeen laba qodob bay mid tahay bay yidhaahdeen: inay yihiin dad badan oo ninkan isku kaashaday oo meesha yimi. Maxaa yeelay Aadam qudhiisu maaha hadda qof iska allu sahla ama naxiifa ama maxaa la yidhahdaa xayeesi ah, waa nin shahri bilibaax oo murqaha iyo da'aadiisuna markaa waa 40 kaba, 40 jir weeye. Marka xooggii raganimadu meesha ugu dhamayska tirneed buu joogaa, nin lagu soo degdegi karo ama qof iyo laba ay wax ka qaadi karaan maaha. Marka waxay yidhahdeen imaa Aadam in dhowr qof ay isku kaashadeen oo ay sidaa ku dileen oo de la qabto la maqooniyey, wa imaa waxay noqon kardhaa bay yidhahdeen in la gaaday oo si khiyaana lagu dilay. Kow, waxaa sidoo kale macquula iyaduna in ninkan la daroogeeyo, uu daroogeysnaa, kadibna daroogada lagaga faa'iistay oo saa lagu dilay. Okay, waxaa la yidhi marka qofka dhibaatadan geystay oo Aadam dilay talow muxuu yahay? Markaa albaab la soo jebiyey haddaanu jirin, qofkaasi laba qolo mid noqon karaa: qof Aadam yaqaanay oo weliba Ciise almacrifa yaqaanay oo ay isku kalsoonaayeen oo albaabka uu ka sii maag uga furay oo uu soo dhaweystay. Qofkaasi marka muxuu noqon karaa? Asxaabtiisa dhadhow ama ma garanaysaa qaraabadiisa, labadaas mid unbay noqon kardhaa. Cid kaloo albaabkan uu ka furaya ma jirto, weliba xilli saqdhaxa ah. Wa imaa qof furaha haystay inuu yahay. Furaha marka siyaabo kala duwan buu qofku haysan karaa: in furihiisii ta laga xaday si dadban loo soo koobiyeystay, ama farsamo kale, ama qof asagu marka qaar uu gurigan usoo dirsan, adigu asxaabu kaasi noqonaya, soo maaha? Marka qof tuuga laakiin furahanoo koobiya haystay, wa imaa qof asagu uu ku kalsoonaaday oo albaabka uu ka furay oo qaraabada iyo noqon karaya asxaabtiisa, labada mid noqon kardhaa. Ko deriskii baa la wareystay. Marka deriskii baa lagu yidhi, ninkan Aadama maxaad ka garanaysan? Miyaad maqasheen? Waxaad ka sheegiseen xalay toole markii musiibadaani dhacaysay? Mayay bay yidhaahdeen, walaa shufnaa walaa daraynaa walaa ay shay, waxna maynaan maqal, waxna maynaan arag, waxna kamaynaan shakin, waanu iska jiifnay. Raggii deriskaa baa la wareystay marka, ayagii oo dhan baa qof kastoo deriskii meelaha ka dhawaa waxa la yidhi, xakeed joogta? Mid walba wuxuu yidhi, xal waan jiifay. Markhaati islaanteeda iyo carruurteeda iyo kida dadkaaba ay markhaatiya, xujatul khiyaab bay dhammaantood yeesheen, cid laga shakiye ma leh. Waxaa leeyahay marka ninkan ma laga yaabaa inuu lahaa cadaawad iyo dad ay col lahaayeen iyo waxa iyo wax caynka dee maxaan ka garanaynaa bay yidhahdeen dadkii deriska. Ninkan salaamu calaykum taan buuna dhihi jiray, waxna kamaynaan garanayn, waxna noomuu sheegi jirin, wari waxaalba kama waxan. Okay, waxaa leeyahay markaa meydkii hala baaro, bal dib u sharciga hala geeyo. Meydkii baa la baaray. Waxaa la yidhi meydkan taqriiban wuxuu dhintay baa la yidhi 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo iyo wax la jiro ilaa 9kii xilliyadaha, waa saqdii dhexe, xilliyadaha buu dhintay oo jiciirtay oo xagga aakhiro u qabtay ninkaasi. Alla iyo raxmad Ilaahina ha u naxariistay. Okay, waxaa la yidhi marka waxaa lagu dilay baa la yidhi xarigaas, xablul mashnaqa, xariga qoorta lagu xiray baa lagu dilay. Kadibna dhimashadiisa waxaa lagu sii ta'kiidiyey midi qoorta looga dhiftay. Gurigii baa faray waxaa laga raaraadiyey, may farihiisa unbaa laga helay ninkan Aadama qudhiisu. Okay, hal shay oo faa'iido leh marka boolisku ay dhihi karaan waxbaynu ku tixraacaynaa ama ninkan cidda dishay baynu ku garan karnaa ma jiro. Aaggii baa la firfiriyey, wax kaamarada ayayna ku xidhayn may. Aadankii baa loo soo noqday markaa. Aadanow, yacni alaabtiisii, telefoonkiisina jeebka ugu jiray. Ninkan aslanba yacni dhar buu qabay. Marka telefoon dharkan oo wuxuu qabay bijaamada oo jeebabkii waxaa leh. Marka jeebabkiisii, dharkiisii caadigaha markii la baarayna, lacag baaba jeebka ugu jirtayba, telefoonkiisi wuu haystay, wixii oo dhan wuu haystaa. Yacni gurigan guri la boobay uma eka, maxaa yeelay ninkan teleefanadiisa iyo alaabtiisan iyo lacagtan waxaan ba la qaadan lahaa. Laakiin booliisku waxay ku baraarugeen hal shay. Sanduuq baa yaalla guriga, sanduuq ah sanduuqyadan ka samaysan alwaaxa. Sanduuqaas wuu furnaa. Markaa sanduuqan hadduu furnaa, marka waxba kuma jirin. Maybe baa la faldambiyeedku hadduu tuugnimo ahaa, sanduuqaada meesha yaalla in lagala baxay, wax lagala baxay baa suurtagal ah oo laga qaatay, laakiin wax kaloo gurigan laga boobay male. Gurigu waa nidaamsan yahay. Sidoo kale sariirta gurigan taalla, gurigan waa guri heer saraayo, ninkan nin xogaa ladan buu ahaa. Marka sariirtaas sariir lagu seexday ma eka. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Ninkan asagoo fadhiya miiskan oo meeshan qolkan saalada fadhiga jooga in lagu dilay oo aanu jiifin xilliga la dilayay, isagoo soo jeeda unbaa la dilay, oo nin sariirtii waxa lagu gaaday jiifay maaha. Sanduuqii baa la furay markaa, oo maadaama faaruq ahaa waxba kale laga raaraadiyey. Waxaa lagu arkay markaa laba warqadood. Warqadahan mid ka mid waxay muujinaysaa marka quruud, yacni waxaan la yidhaahdo deyn uu bixiyey ama amaah uu qof siiyey oo dad magacyadooda ku qoran, amaah lacag uu bixiyey unbaa ku qoran, iyo waxaynkaa iyo waxyaaba uu iibsaday asagoo meel ka iibsaday, iyo waa adigu rasiidyo wey ama qaansheeg meel la yidhahdaa warqadahaas. Warqadahaas unbaa meesha yaalla, wax kale lagama heli gurigii. Marka waa caynkaa, ninkan waxba lagama ogaa, waxna lagama. Deriskii baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, "Derisow, Aadam maxaad ka garanaysaan? Aadam shakhsiyaddiisa inaad wax nooga sheegtaan baan rabnaa." Waxay yidhaahdeen, "Aadam horta deris baynu ahayn min samaan, yani waqti dheer baynu deris ahayn, laakiin waxaynu maanta ka naqaanaa ma jirto. Waxaan keliya ka naqaanaa inuu ahaa nin aamusan, salaamu calaykum ta keliya dadka ku yidhaahda. Wuxuu bixi jiray, bay yidhaahdeen, taqriiban 9-ka barqanimo xilliyadaasuu bixi jiray, waxaanu soo noqon jiray 3-da galabnimo ama marka qaar 10-ka ama 4-ta galabnimo soo noqon jiray. Marka uu soo noqonayo marka iyo inuu baxayo waxaa lagu ogaan jiray, bay yidhaahdeen, keliya albaabkiisa. Yacni gurigiisa albaab xoog le buu lahaa. Jugta albaabka marka baa la maqli jiray barqadii hore markuu sii baxayo iyo markuu soo gelayo galabtii. Galabtii markuu shaqada ka yimaado marka waa Aadame oo wax yar uu joogo wuu noqon jiray intaan maqribkaba la gaarin, magaaladu qaban jiray. Ilaahay unbaa og meeluu aadi jiray habeenkii, lama oga. Habeenkii xilli ka mid uu bixi jiray, meelahaasuu aadi jiray. Marka waxay u badan tahay dee gurigan inuu saddex waqti ka bixi jiray. Yacni barqadiina marbuu baxa, laba waqti inuu ka bixi jiray, labana wuu kusoo noqon jiray. Barqadiina wuu baxayaa, 3-da galabnimo imanaya, haddana galabtii intuu labistu baxayaa, habeenkii saq dhexun buu soo noqon. Meeluu aadi jiray iyo wuxuu qaban jiray iyo midna lama oga. Okay, dariska sidoo kale waxay yidhahdeen waxaynu ka shakina ma arkin. Waxaa lagu yidhi, okay, ninkan ma jiraan dad u iman jiray guriga u iman jiray? Waxay yidhahdeen haa, waxaa mararka qaar u iman jiray, bay yidhahdeen, dad asxaabtiisa ah. Ninkan waxay yidhahdeen waa nin shaqeeya oo suuqa iyo waxaa ku jira, wuxuu ka shaqeeya anuu si sax uma naqaano, laakiin waxaa mararka qaar u iman jiray, bay yidhahdeen, dad baa u iman jiray oo asxaabtiisa ah, waana xilliyo kooban. Sidoo kale mararka qaar waxaa u iman jiray faamilkiisa, qaraabadiisa, gaar ahaan walaashii oo lagu magacaabo Naadiim baa u iman jirtay xilliyada qaar, weliba markuu xanuunsanayo bay u imaan jirtay. Tariska marka wuxuu yidhi intaas ayuun baynu ognahay. Waxaynu ognahay subaxdii inuu bixi jiray, galabtiina soo noqon jiray. Mararka qaar waxay yidhahdeen markaa ninkan wuxuu maqnaan jiray 2 maalin, 3 maalin buu maqnaan jiray. Markaynu weydiino nidhaahno dadka qaar baa masalan masaajidka kale meelaha intuu ku fadhiyo, salaamu calaykum, baryahan laguma arkin, kadibna wuxuu dhihi jiray haa, safar baan ku maqnaa, khalaas. Waxba lagama oga marka meeshuu aadi jiray habeenkii, meeshuu aadi jiray, laakiin waxaa la ogyahay inuu subaxdiina bixi jiray, habeenkiina mar bixi jiray baa la ogyahay. Okay, dadkii deriska intii la wareysanayay marka oo deriskaana wax kala sheegin oo umuurtu inta ay marayso baa waxaa dhacday arrin musiiba ah, arrin runtii aad u xanuun badan. Arrintaas maxay ahayd? Mid ka mid a haweenkii deriska baa waxay bixisay faahfaahin dheeraada. Okay, musiibadu marka xagee ka socotaa? Faahfaahin in la bixiyo waaba la ogaa, waaba la doonayeyba oo ninkan iyo kiiskiisa wax laga ogaado, booliska xog loo sheego. Laakiin musiibadu xagee ka dhacaysaa? Musiibada gadaal baan idinkaga sheegaya. Faahfaahin bay bixisay islaantii oo waxay faahfaahintaas u ekaatay yacni qoftan inay tahayba qof guriga kula noolaan jirto, si gaara u taqaana. Waxay tiri habeenkii xilliyada qaar wuxuu iman jiray asagoo gacan u duuban tahay, dhaawacuu ka muuqdo, marka qaar wejigiisa asagoo daal iyo neeftuur badan laga dareemayo, marka qaar asagoo alaab yar gacanta ku wata. Faahfaahin yacni waxay bixisay dheeraada.
Dabcan macluumaad gaaroo meeshuu aadi jiray wuxuu qaban jiray may sheegin, laakiin faahfaahinno ka duwan kuwii dadku ay sheegeen oo la yaab leh ayay bixisay islaantii. Booliisku marka waa iska tageen. Booliiskii markay sidai albaabka uga baxeen baa qol meeshan waxaa ka soo booday islaanta ninkii qabay oo laba indhood oo dhiijra ku eegaya. Wuxuu iri, imaanka iyo barakada Alla kaa qaado, musiibo Alla kugu ridi, maxaa ku geliyey fiduusha caynkaaya? Maxaa badda noocaaya ku geliyey? Asagoo gacantuusa kaala tahay oo gacantu duba tahay baan arkay iba asaga alaab gacanta kasida waxba badda maxaa ku geliyey? Anigoo deris laayo intaa min sibaanan sadaqaano, xataa masaajid kula tukadaa ma aqaano oo waxba kama ogi. Adiga maxaa fiduusha malaha waxbaa kaala dhex? Ninkii wuu xanaaqay. Waaras deji shaydaanka, maxaa shaydaan iska naarnaa buu yidhi. Adaaba shaqaan lagu darsan. Intuu dharbaaxyo kusoo qaaday gabadhii oo halkaa wejigaa kaga dhiftay wuu gadaal gadaal ula tuura. Nasiib darro, gabadhii miis adag oo ka dambeeyey bay girgirkiisa halkaa jeegada ku dhifsatay oo qadaadka ah, kadibna way dhiigbaxday. Dhiigbaxaas weliba wuxuu ahaa mid maxaa la internal ah ama daaqili ah. Si xun bay u dhiigbaxday gabadhii, way tawaftay, way dhimatay. Waa musiibadii koobaad oo dhacda kiiskan. Musiibooyin kalena waa dhici doonaan, keligeed maa dad kala dhiman doonaan. Kiiskan waa kiis aad u xanuun badan. Kadibna booliiskii baa meeshii yimi, ninkii baa la qabtay. Wuxuu yidhi, war anigu de inaan dilo xaaskaygumaan jeedin buu, waan masayray, sheeko kale gashay, arrintii baan ka xumaaday. Ka bax baa layidhi, xabiibi soo baxa. Salaantii waa la aasay, janaasadii baa lagu dukaday, alla raxma. Yacni mararka qaar wakaalatu Reuters inaad noqotid oo shaqooyin aan lagu dirsano dheeraad gashid waa laga qurux badan yahay, inkastoo faahfaahinada qaar iyo siraha qaar loo baahan yahay. Boolisku way jecel yihiin gabadhan oo kale dadka ah, laakiin dee ku talagal musiibooyin kale oo dabiiciina kugu dhici kara, sida odaygaas dee kusoo qamaamay oo kaleba dee kawo kaga sii. Almuhim, gabadhii waa la aasay, ninkiina waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Qoyskaas musiibadaas ayay deris u noqdeen. Waa qoyskii, ma garanaysa, dambi baaristu ay saameynta ku yeelatay koobaad, maaha in qoyska kaliya ma noqon doonaan. Haddaba sheekadu markay halkaa maraysa, ninka Aadama sheekadiisa loo soo noqday. Waxaa la yidhi Aadam qofka dilay, waxaa la yidhi wuxuu u badan yahay bay yidhahdeen qof yaqaana Aadam, yaqaana ama deriskiisa ah ama asxaabtiisa dhow ah ama, ma garanaysaa, dee qaraabadiisa ah buu u badan yahay. Waxa sidoo kale ay ku baraarugeen boolisku sababta qofkani uu albaabka u xiri waayo. Qofka dilaaga markuu baxaya albaabka muxuu xiri waaye? Sababta waxay yidhahdaan albaabkan dhawaq xooggan buu leeyahay, marka lasoo xirayo jugtaas yani waa la maqlaya, deriska ku baraarugi lahaa. Marka qof yaqaana dabeecadaha gurigan iyo Aadam iyo waxaanoo dhan buu ahaayo, albaabku saa usoo yar celiyey, kadibna uu iska tegey. Gurigana waxba lagama qaadan haddaan sanduuqa wax lagala bixin. Okay bay yidhahdeen, marka waxaan u yeeraynaa bay yidhaahdeen Aadam yaa la dhashay, yaa la qaraabo, yaa la ah Aadam. Waxaa la ogaaday marka inuu agoonnimo kusoo koray, duruuf adag soo maray, darawal tagsi ahaan jiray, kadib shaqooyin kale uu bilaabay. Hadda wuu ladnaa oo gurigan asagaa lahaa, ilaa toddobo meheradood oo ganacsigana suuqa ku lahaa, guryo kaleoo milkigiisana way jireen oo deegaana. Nin marka xaaladiisu maysuurul xaal tahay oo dhaqaale haystoo dhaqan buu ahaa, laakiin waa nin duruuf adag kusoo koray. Dadka duruufta adag kusoo koray baan inta badan wax qabsada, agoonnimo kusoo koray ama xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dad agoonnimo kusoo koray. Marka nin rageed wuxuu noqon karaa dee adoo hooyada aabahaba joogaan oo faraxsan yihiin ay kuu ducaynayaan oo joogaanna waad noqon kartaa shaaribilibaax wax qabsanaya ama gabar xayiya. Laakiin inta badan dadka iskoorka jebiya waxay u badan yihiin dad duruufo adag kusoo koray ama waalidiintooda ay dhinteen oo agoonnimo iyo nolol adag ka baxsanayay bay u badan yihiin. Ninkii marka waxaa yaa la dhashay baa ninkan. Waxaa la yidhi waxaa la dhashay baa la yidhi agoonnimadaas kusoo koray labo ayaa la dhalatay qof oo kaliya. Labadaas yihiin nin lagu magacaabo Marwaan oo asaga ka yar iyo gabar lagu magacaabo Naadiim. Labadooduba waxaa la ogaaday tuulooyin fogfog inay ku nool yihiin. Gabadha ugu dhow tuulada ay ku nooshaa waxa weeye tuulo u jirta meeshan Bayruut 40 kilomitir taqriiban u jidha bay ku noolayd. Marwaan isaguna tuulo kale fogoo dhowr boqol oo kilomitir jirtuu ku noolaa. Waa dad reer tuulaa. Backgroundkooda hore waa reer tuulo. Odaygii aabahooda wuu dhintay dadkan markaa. Aadamkan iyo waxaan agoonnima kusoo koreen. Okay. Waxaa lagu yidhi markaa Aadamkan mar buu soo guursaday oo islaam buu soo guursaday lagu magacaabo Elaine. Elainetan markaa hal wiil bay u dhashay. Wiilkii iyo Elainetina meel kale oo fog bay ku nool yihiin. Waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa bay yidhaahdeen bal dadka inaan mid mid u wareysano. Kow horta walaashii inaan ka bilowno, laba Marwaan inaan wareysano, saddex inaan wareysano bal islaantii hore u qabi jiray ee Elaine ahayd iyo wiilkiisii, bal ina iyaduna umuurtan wax ka ogyihiin. Waxaa la ogaaday markaa gabadhan walaashiisa ninkan lagu magacaabo Aadam, Allahu naxariiste, ee lagu magacaabi jiray Naadiim, ama lagu magacaabo haddii weli nooshahay dee 2011-kii ma dheeree, inkastoo waxa ku dhici doona aynu gadaal ka ogaan doono, inuu si joogtaa ugu tegi jiray mararka qaar, inuu tegi jiray asagu oo tuulada uu safri jiray waa Aadam, ayaduna mararka qaar ay u iman jirtay. Walaalkiisa Marwaanna mararka qaar, laakiin gabadhaasi ugu badnaa inuu wada xiriiri jireen. Naadiimtii baa la wacay, sidoo kale waxaa la wacay Marwaan. Waxaa la isu kaalaya, qadiyadii baa loo sheegay, labadoodu way murugeen. Markiiba waxaa soo hormaray ninkii ahaa Marwaan baa soo hormaray. Waxaa lagu yiri, walaalka maxaa kala dhexeeyey? Maxaad ka ogta walaalka? De wuxuu yidhi, walaalkii maxaa igala dhexeyn lahaa? Walaalkii wuxuu yidhi, horta geeridiisa waan ka xumahay buu yidhi. Waxaan rabaa dembiilaha si deg deg inaad usoo qabataaniin, reer Boosaaso iyo reer Puntland oo dhanba, si deg deg inaad usoo qabataan saa doonta uu dheh. Gobolkasi waan joogaa anigu, gobol aanan ka tirsanayn ma jiro, mogtaa. Aniga reer Burcaawa mar dhow dee tooshka ku ifinayeyba, dee adinkuna meesha iska kala kaxeeya, dee maanta waa maalintiinii. Qolyo kaloo mas'uuliyaddeeda la wadaagayna way jiraan, laakiin culayska mas'uuliyadda gadaal baan ka sheegay. Almuhim, waxay tiri waa inaad si deg deg usoo qabataan walaalkii qofkii dilay. Waxaa la yidhi marka walaalka, sorry, ninkii waxaa hadlaya ahaa Marwaan. Wuxuu yidhi, walaalkii anigu tuuladaasaan ku noolaa, marka qaar baan is arki jirnay, nin wanaagsan buu ahaa, xiriir aad u qurux badan baa inaga dhexeeyey buu yidhi. Marka waxba kama ogi. Waxaa la jeegaray marka ninkan meesha joogay Marwaan tuulo fog inuu jiro aanu ka iman karin baa la ogaaday. Kow, iska maskin yahay oo iska daruufaysan. Marka waan iska reer gobol, dee nin iska reer gobol oo waxa weye jeejeyla. Marka waxaa leeyahay sabab uu walaalkii ku dili karaana meesha ma taalo. Sidoo kalena dee nin meel fog degan oo iska aanay u suurtagelaynin inuu yahay, aadna uga murugaysan yahay baa la arkay dhacdada walaalkii ku dhacday. Halkaaga noo joog baa layidhi. Waxaa loo yeeray gabadhii lagu magacaabayay Naadiim. Naadiim markan waa ayeeyo markaa, oo gabadh ay ayadu dhashay iyo ninka qaba gabadhaas bay la nooshahay. Marka iyadu waa islaan, marka waa yeela. Naadiimtii baa timid, waxaa lagu yidhi, walaalka inuu dhintay ma ogtahay? May bay tiri, maan maqal bay tiri walaalka inuu dhintay. Maxaa ku dhacay? Alla musiiba binaadam tiraahdo. Joog baa la joog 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 joog. Waxaan kaa rabnaa baa la yidhi, walaalkay adiga maxaad ka ogtaa? Goorma kugu dambaysay walaalka? Waxay tiri taqriiban waxay igu dambaysay bay tiri maalmo ka hor walaalkii, oo waa iska warqabnaayo telefoonkaasaan iskala soconaa, laakiin asaga marka qaar ii imaan jiray. Okay, waxaa la yidhi wax musiiba ama musiiba yaan dhehayna, wax aan idinka dhexeeyo waxaa jira madmadow iyo khilaafa? May bay tiri, wax khilaafa naga dhexeeya male, walaalkay aad buu fiicnaa, wuuna caawin jiray, anuu iska maskiin baan ahay, gobol baan joogaa. Marka dee isagaa noo iman jiro, soo booqan jiray oo waxyaabaha u baahanahay iyo waxyaabaha nolosheena ka dhiman iyo culeysyada iyo waxaasoo dhan buu nala qaybsan jiray. Marka waxay tiri nin aad u wanaagsan oo karaamaysan buu ahaa oo deeqsiya. Marka wax naga dhexayn kara iyo wax igala dhexayn kara midnaba jiraan, khilaafna nagama dhexin, waan isku fiicnayn. Marwaankiina sidoo kale. Islaantan marka waa islaan waayeel, haddana aad u jaraynaysa oo baqaysa oo walaalkeed waxa ku dhacay ka murugaysan. Sidoo kale waxaa la wareystay gabadheedii baa la wareystay iyo ninkii qabay oo lagu magacaabo Waa'il. Ayaguna sidoo kale waxay idhaahdeen waxba kama ogin. Dadkan marka waa laga soo jeestay, waxba laguma oga ayaga. Waxaa lagu noqday, waxaa la yidhi dadka ninkan yaa la shaqayn jiray, muxuu ka shaqayn jiray ninkan? Waxaa la ogaaday toddoba meheradooda ganacsi inuu suuqa ku lahaa. Waa ninkan lagu magacaabo Aadam. Meheradihiisa raggii joogay oo dhan baa lasoo jeegareeyey, sawiradoodii baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi, haye Aadam maxaad ka garanaysaan, ka warram? Waxay yidhahdeen Aadam booskeenu waxaa bay yidhaahdeen nin aad u wanaagsan, muxtarima, dadka caawiya, qofkii lacag deyn u baahan siiya, qofkii tala uga baahan, qofkii kale gargaar kale uga baahan. Nin yacni wuxuu ahaa xariir ah, gobonimo intuu dhaafay xariir ah buu ahaa. Marka waxay yidhaahdeen annagana waan u shaqayn jirnay, waan la shaqaysan jirnay, uuna xaqeennay waxa dhan wuuna siin jiray, wax dhibaataa nagala dhexeeya male. Waxaa lagu yidhi gurigiisa marka qaar ma tegi jirteen? Haa bay yidhahdeen, waa tegi jirnay marka qaar. Waxaa la yidhi habeenkan dhibaatada dhacday xageed joogteen? Mid waliba caddayn buu wuxuu keenay habeenkaa meeshuu joogay iyo ciddii la joogtay markhaatiga u ahayd. Okay, nimankii sawiradooda laga soo qaaday marka toddobadoodiiba sawiradii baa deriska la tusay. Waxaa la yidhi nimankan ma taqaanaan? Nacam bay yidhahdeen, nimankan waa arki jirnay oo Aadan bay si joogtaa ugu iman jireen. Okay, Aadam marka hadda waxaa iska cad in yacni uu ahaa nin aan cidna taargad u ahayn, ciday dhibaata kala dhexaysay ma jidho oo ama culays kale oo kala dhexeeyay. Waxaa lagu yidhi marka ninkan ma jiraan dad asagu deyma ku lahaa? Asaga aslan waa la xaqiijiyey, suuqleydii wixii dhan waa la wareystay, cid asaga dayn ku lahayd ma jidho Aadan. Laakiin asagu dad uu dayn ku lahaa ma laga yaabaa deyntaa daraaddeed intay bixin waayeen inay dilaan? Warqado meesha ku daabacan baa la arkay, laba nin oo midna lagu magacaabo Axmed, midna lagu magacaabo Yuusuf baa la arkay warqadahooda inuu lacag deyna ku lahaa. Labadii nin baa la dabagalay, la dabagalay, kadibna waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi haye maxaa ninkan? Bilowga hore way inkireen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday deynta inuu ku lahaa.
Kadib waxaa la yidhi, marka maxaad ogan karaysaa? Waxay yidhahdeen lacagtaas waxaan u maleynaynay inaan bixinay ama farsamo kaleba inay lacagta ka cararayaan, laakiin markii si toosa loo jeegarayo, la baaray nimankii, waxaa la ogaaday in sabab ay u dilaan meesha aanay oolin, oo ninka wax cadaadis aanay kala kulmaynin. Kow, 5 sano haddaad iska maqnaatid oo deyntii aad kala maqnaatid, ninku cadaadinayo oo ku dacweynayo oo ku dhibaataynayna kan maaha. Waa lambar kow. Lambarka labaad dee yacni nimankan waxay caddeeyeen oo ay booliska tuseen markhaatiyaal iyo goobtay habeenkaa joogeen. Daa'iradda shaki way ka baxeen, laakiin weli boolisku kor bay ka ilaalinayaan oo baaritaana ugu sii dhima nimankan, laakiin shaki xoogan lagama qabo. Waxaa sidoo kale la ogaaday laba nin oo kaloo lagu magacaabo, midna lagu magacaabo Raami, midna lagu magacaabo Siyaad, inuu ayagana lacag ku lahaa. Labadoodii baa loo tegay, su'aalaha la weydiiyey, ayaguna sidoo kale berii bay noqdeen. Way qireen inuu lacag ku lahaa, laakiin yacni sabab aan ku dili karnaa meesha ma yaalayaan bay yidhahdeen. Ma jiro sabab aan ku dili karno Aadam. Okay, kiiska waa lagu jahwareeray. Marka cid caddayn lagu hayo iyo meel loo dhaqaaqa male, gurigii baa lasaga soo noqnoqonaya marka qaar, maadaama masraxa jariimadu yahay sanduuqul asraar. Maxaa la yidhaha, goobta fildambeedku ka dhacay 40 sano ka hor ha ka dhaco, waa laasim in waxuun laga helo caddayma. Yacni waaba qaacido isticmaalaan dembibaarayaashu. Gurigii baa lasaga soo noqnoqonayaa, hadba sawir cusubaa laga qaadi, hadba masraxii baa la qiimayni, waxba taasna way kasoo naasaataan waayeen. Waxaa lagu noqday markaa ninkii walaalihiis baa lagu noqday ahaa Aadam. Waxaa lagu noqday weliba walaashiis Naadiim iyo walaalkiis Marwaan. Waxaa la tixraacayaa bal ma jiraa inuu jiro, ma laga yaaba khilaaf qadiimi ah, khilaaf yacni 30 sano ka horba ha noqday, dad uu kala dhexeeyey iyo wax uun ma jiraan. Walaasha waxay tiri, anu waxba kama ogi bay tiri, ninkaas nin wanaagsan oo xariir uu ahaa, ciddii dishana waa in lasoo qabto. Laakiin ninkii Marwaana wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi khilaaf ka dhexeeyey walaalkay iyo ilma adeerayaashiis, yacni adeerkiis kuwa uu dhalay, asaga adeerkiis kuwa uu dhalay iyo walaalkay, wuxuu yidhi khilaaf yar baa ka dhexeeyey oo ku saabsan dhaxal. Khilaafkaas marka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wiilashan ilma adeeradeena, odaygii Abu Yuusuf oo Yuusuf dhalay, odaygaas wuxuu yidhi markuu dhintay baa laga dhaxlay buu yidhi, hanti baa laga dhaxlay. Marka hantidii dhaxal ahaan in loo qaybsadaa la rabay. Adeeryaashii marka miyay dhinteen? Dee adeeryaashii haa, Yuusuf aabihii wuu dhintay. Yuusuf aabihii markuu dhintay, marka dhaxalkii wax ku yeelanaya wiilashan adeerkii dhalayna aabahood wuu dhintay. Marka awow dhaxalkiisa la qaybsanaya. Marka awow dhaxalkiisa marka la qaybsanaya, marka ninkan Yuusuf wuu diiday dhaxalkii in la qaybsado. Wuxuu yidhi, anigu waan ladanahay, marka dhaxalkii hadda in la qaybiyo ma rabo, dib baynu u dhiganaynaa. Wiilashan adeerkii uu dhalayna waxay rabeen yacni in dhaxalka la qaybsado. Yaa dhaxalkooda la qaybsanaya marka? Yuusuf awowgii maaha, aabihii maaha. Aabihiis wuu dhintay, laakiin dhaxalka waxaa lahaa awowgii. Intaan dhaxalkaa la qaybsanin marka baa waxaa dhintay dee labadii adeerba, Yuusuf aabihiis iyo nimankan ilmaadeeradiisa aabahood. Labadii oday maadaama ay dhinteen, awowgiina uu dhintay, dhaxalkii wuxuu hoos ugu soo dhaxayaa Yuusuf iyo ilmaadeeradii. Yuusuf markuu diiday dhaxalka in la qaybsado, Marwaankii wixii dee ciidamo wax ma weydiinaya, gabadhii Naadiimaheeda iyo Yuusuf baaba is hortaagayba. Wuxuu yidhi dhaxalkan wax la qaybinaya male. Yuusuf marka wuu ladnaay, wuxuu yidhi anuu dee hadda uma baahnay dhaxal iyo wax la qaybiyo. Hadday dhulal ahaayeenna dhulalkii sidooda ha noqdeen, hadday guryo ahaayeenna guryihii sidooda ha loo daayo, hadday beeryihiinna beeraha sidooda ha loo daayo, dib baynu ka qaybsan doonaa, hadda sidooda ha looga leexdo. Dhaqaalahan marka waxa lagu qiimeeyey ilaa $1 milyan inay ku kaxayeen dhulalkan iyo waxaa marka la qiimeeyo oo hadhowda la iibiyo qiimahaas inay goyn lahaayeen. Sababta uu diiday marka Yuusuf sir baa ku duugan. Inkastuu ladnaayo aanu u baahnayn dhaxalkan, haddana sir kale ayaa jirto la yaab leh oo gadaal laga ogaan doono, cajiiba. Khilaafkaasa la ogaaday marka nimankan dhowr jeer xataa inay u hanjabeen oo Yuusuf u dhaarteen oo ay leeyihiin anuu dhaxalkan waynu u baahannahay, mashaariic baynu ku samaysan lahayn, beeraanu samaysan lahayn, arsaaqad baynu ka raadin. Isaguna wuxuu leeyahay may, wax la qaybinaya ma jiraan. Khilaafkaas marka meel fog buu gaaray. Maxkamadaha Lubnaan baa laysla galay. Maxkamadaha markii laysla galay marka maxaa dhacay? Ninkii Yuusuf ay nimankii waxaa lagu xukumay dhaxalkaas inaan waxba laga bedeli karin. Dhaxalku waa dhib badan yahay dabcan. Haddaad lacag bilaayiin dollar carruurtaada inaad wax uga tagtid oo ay kaa dhaxlaan way fiican tahay. Adiga hadda maxaa lagaa dhaxlay? Dee dadka oo dhan waa iska ahlu sahli wey, laakiin dee in wax lagaa dhaxlaa way iska wanaagsan tahay. Laakiin in dhaxalkaa laysku dilo musiibo markaad dhimatay ka dhacdo, dee ka taxadir. Marka hore si fiican wax u tarbiye ama wax kala hagaaji, aqli un samee, dhaxalkaaga yaa laysku laynin. Almuhiim, khilaafkaas la ogaaday, nimankii baa loo yeeray. Marka khilaafka maadaama meel fog gaaray, laisku hanjabay xataa oo ninka Yuusuf loo hanjabi jiray, nimankii baa loo yeeray oo tuulooyin fog bay ku nool yihiin, iska reer baadiyo, oo ayagii baa lasoo qabtay. Waxaa la haye, maxaad u disheen Aadam?
Aadam maxaad u disheen? Waxay yidhahdeen maynaan dilin bay yidhaahdeen. Aadam waan qiraynaa inuu jiray khilaaf inagala dhexeeyey, weliba mid sabaan ahaa, dhaxal ku saabsana, laakiin anagu maynaan dilin. Oo yaa dilay baa layidhi markaa. Mar wariyo caalba kama hayna bay yidhaahdeen. Mid waliba wuxuu yidhi anugu shaqa kuma lihi, anugu Aadam waa naga dhexaysa khilaafkaasi, laakiin anugu baadiyaan iska jiray, xoola dhaqataan iska haa, maskiin, abaara iyo waxbaa igu dhacay, waxna kama ogi. Mid waliba ninka waa la jekerey. Nimankan horta baadiye fog bay degan yihiin, uma suurtagelayso inay magaaladan yimaadaan, si fudud ku yimaadaan. Tan labaad, Aadam de wuu og yahay nimankan inuu khilaaf kala dhexeeyo, weliba u dhaarsan yihiin. Marka sidee buu gurigiisa ugu furayaa oo ugu soo dhaweynayaa? Yacni qofkan Aadam dilay qof gurigiisa si kalsooniya kusoo galay oo albaabka uu ka furay oo dee soo ag fariistay oo miiskan la fadhiyay buu ahaa, soo maaha? Marka nimankan dee Aadan maba ka furan ba albaabka oo xurguftana kala dhexaysa, ayagana uma fududa magaaladan inay yimaadaan oo si dhaqsaa ku yimaadaan. Farsamadan dilka iyo xarigan iyo waxaana dee reer baadiyo uma fududa inay sameeyaan. Marka nimankii markhaatiyaal waxna way keeneen, nimankii daa'iradda shaki way ka baxeen. Okay baa la yidhi. Marka Aadam waxaa la yidhi marka laba maaday mid noqon kartaa, nimankii waxba laguma ogaa, walaalihii sidoo kale waa la wareystay, dadkii la shaqayn jiray, dadkii deynta kulaa, wixii oo dhan wariyo waxaa ciddii ninkan dishay lama ogaa. Yaab iyo tacajib. Sheekadu markay halkaa marayso, marka waxaa la yidhi laba qolo un baynu hadda dembi baaristeena ka dhiman. Labada qolo, lambar kow, islaantii ninkan uu qabi jiray ee Aadam oo lagu magacaabo Aleen iyo wiilkeedii, wiilkii uu dhalay, yacni Aadam ay u haysay, in ay ayagu ka dambeeyaan baashan oo ayagu ay dileen kow. Wa imaa safarada ninkan uu bixi jiray oo safar uu bixi jiray, safaradan uu aadi jiray sire ka dambeeya oo ku duugan safaradaasi inay dilkiisa kaalin ku leeyihiin. Labadaas unbay noqon ka dhaca. Labadaas marka xakaynu ka bilaabaynaa? Waxaynu ka bilaabaynaa Aleen baynu ka bilaabaynaa. Aleen ayadoo la raadinayo xakay degan tahay iyo xogteeda la baarayo baa waxaa la wareystay shan ka mid ah dhalinyaradii deegaanka ee Aadam kor ka garanayay, salaamta calaykumta ka dhexaysay. Dhalinyaradii marka waxay yidhahdeen waxaanu sir ka haynaa bay yidhahdeen Aleen iyo Aadam xiriirkooda. Waxay yidhahdeen horta aslan ba annaga sabab u ahayn inuu ninkan gabadhan furo. Maxaad ku aragteen bale marka sabab see ugu noqoteen? Maxaad samayseen? Kiiskabaad ku lug leediso? May bay yidhahdeen, kuma lug lihin, laakiin Aadam waxaan hadda ka hor aragnaa bay yidhahdeen gabadhan inaanay ahayn maqbuuda. Waxaan la yidhaha maqbuuda, yacni gabadh wanaagsan oo dhowrsan oo yacni anshax le inaanay ahayn baan ogaanay Aleen. Kadibna Aadan baanu la hadalnaa, niri qofkan munaasab kuguma habboona, cadaymo waadix ayaynu tusnay. Kadibna saasuu isaga furay. Ilmihii yaraa ay u dhashana ayada kaxaysatay oo tarbiyeysanaysay. Marka waxay dhahaan saasaan ognahay, gabadhaasna deegaanka caynkaa bay ku nooshahay. Sidoo kale waxay wiilashani sheegeen marka waxay yidhahdeen maxaa, waxay boolisku ku yidhahdeen maxaad ku caddayn kardhaan gabadhan inaan wanaagsaneyn? Waxay yidhaahdeen nin lagu magacaabo Ridwaan baa gabadhan xiriir la lahaa intaanu Aadan guursanin. Aadan markuu guursaday kadib marka Ridwaankii baa weli xiriirkii la sii lahaa. Marka exkeedii hore maadaama weli la sii socoto aanay gurigana joogin oo dhowrsanayn, waanu ka shakinay waxyaaba badan oo aan aragnay awgood. Aadan baynu sheegnay in qofka caynkaaya dee musiibada ah ee exkeedii hore meesha kusoo baraajacaysanaysa yaa dee qofka haddee noloshaada ka saara oo ariyaa sharaftaada ilaa. Kadibna wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen sidaas ayuu isaga furay. Okay, waxaa la yidhi markaa loo tagay baa la yidhi Aleen hala soo qabto. Aleen baa loo tegey. Aleen waxaa lagu yidhi haye xabiibtii, ninkan xiriir baa kala dhexeeyay soo maaha? Maxaad ka og tahay Aadam dhimashadiisa? Mayaba tiran shaqo kumale, Aadam waa kala baxnay, maxkamad baan sugayna si toosa u kala baxno, dhowaan bay isfureen dabcan. Marka waxay tiri anuu sababaan ku dilaa meesha ma taalo. Xakee joogta habeenkan dilka? Meeshay joogta bay sheegtay. Aslan marka waxay sheegtay sidoo kale wada hadal inuu socday. Waxaa sidoo kale boolisku ay yidhaahdeen dee gabadhan yara maskiin tahay, suurtagal ma inay dishay ninkan, waa nin xoog leh. Aadankan wuxuu nin 40 jir oo qarjoojaan haddii haddana jirkiisa qamri iyo daroogo kumay jirin, wuu caafimaad qabay marka la dilayay. Ayadii cadaymay keentay. Sidoo kale in dhalinyaro deegaanka ay ku direen oo iska fur gabadhan iyo waxaa dulmigaas meesha u galana way sheegtay oo umuurtahay oo dhanba ayadaa daboolka ka qaaday. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, markaa dee ilmihii ay u dhashayna waa ilmo yarba. Markaa isagu ninkii baa loo tegay, Ridwaankii markaa, oo la yidhi reerkan adaa fidneeyey soo maaha? Gabadhan xiriir kala dhexeeyey ninkan iyo umuurtan. De wuxuu yidhi waa sax yiri, gabadha xiriir baa igala dhexeeyey, waana jecelahay ilaa xataa al'aana waan jecelahay, laakiin anu ninkaa waxba kama ogis, mana naqaano inay guursato lasoo furay waan maqlay. Markii lasoo furo dib loo soo furana dee waama sugayeyba in lasoo furo. Markii horena waa laga dulqaaday, dee daahano hortiida faraa joogayey, anoon waxba isugu kay toosnayn oo bahashaan gacan ku haynin baa laga dulqaaday. Dee waa lagu dhaxayaaba, dee toos baa lagu dhici. Maxaad gabar u shukaansanaysaa waraabay?
Haddii aanad baasha faraha ku haynin oo waxba haysanin, dee shukaansiga haba bilaabin bade xabiibi, walaa salaamu calaykum ha bilaabin. Isku tasha marka hore, sababta in lagu dhaawacaa dhow. Gabadhan dee reer miyiga ma tihid, 50-ka geela bixinayey, aabihii adeeradii ka bixinayeen. Magaalaad joogtaa meeshan. Magaaladan marka lambar 1 horta waddamada Carabta haddaad joogto waa inaad guri keentaa, guri waa inaad yeelataa intaanad guursanin, waa shardiga koobaad. Lambar 2 waa inaad shaqo fiican haysaa, wixii meherka iyo takaaliful cursi wixii oo dhan waa inaad bixin kadhaa. Gabadh baan iskala sheekaysanaya 5 sano, 7 sano, 8 sano kadibna dee mid qurba joog oo lacag haystaa kaa dulqaaday, dee waa ansax inuu kaa dulqaaday tahayba. Maxaa yeele adaa qorshe la iman waayey, jaanis dheer bay ku siisay. 3 sano gabar hadday kula socotay, waqti waxay ku siisay munaasaba. Almuhiim marka wuxuu yidhi de waa laga dulqaaday, markii dambena waan sugayeyoo dee waaba xiriirkeenimaaba dib u soo noqonaya. Okay, laakiin caddaymo waa lagu waayay, sabab dil keeni karto ninkan ku dilayna ma jirto. Hadduu dilayna intuu Elen iyo dee qabay oo isqabeen buu dili lahaa. Ka soo tag. Markaa waxaa la yidhi marka al'aana waxaan rabnaa buu yidhi hadda inaan baarno ninkan Aadan xakee aadi jiray, safaruu aadi jiray, safaradiisan mararka qaar saddexda beri uu maqnaanaya xakee buu qaban jiray inagu. Tolow ma laga yaabaa sir safaradaas ku duugani inay ka dambayso dilkiisa? Dadkii yaqaanay iyo wixii baa la wareystay, waxaa la ogaaday laba shay. Lamarka horta walaashiisu aadi jiray waa Naadiim oo jirta meel tuulaa degan, waa walaashiisaan asaga la dhalatay ka weyn. Lambarka labaadna tuulo kale ayuu aadi jiray mararka qaar. Tuuladaas kale muxuu ka qaban jiray? Wax la yaab leh, nin oday ah oo waayeela oo da'aadiisu ay tahay 80-ka iyo jarjar, coobir xaadu caddaatay oo indhaha maadadkooda uu bush cad noqday, uu mararka qaar halkaa ku booqan jiray. Ninkan odayga muxuu ka dooni jiray lama ogaa, laakiin halkaabuu ku booqan jiray odaygaas oo mararka qaar uu maalmo la soo joogi jiray. Okay, Aadam marka dilkiisa odaygaas iyo intaanan aadin yaad u malaynaysaa hadda adugu? Dadkan Aadam hadda lasoo maray, lasoo wareystay, walaalihiis, ilma adeeradiis oo dhaxal uu kala dhexeeyey, jacaylkiisii hore iyo ninkii gabadhaas hore usii jeclaan jiray, dadkan shaqadu ay kala dhexaysay, ganacsiga waxaanay ka dhexeeyaan, deriska, yaad u malaynaysaa Aadan inay dileen hadda oo dilkiisa ay ka dambeeyaan? Si qiyaas bal adigu qiyaas. Maxaa yeelay dilaagu meel fog ma jiro, dadkii aan ka soo sheekaynay mid ka mida weeye. Intaa qof haddaan kuusoo tiriyey, dad cusuba hadda kusoo biiriya sheekada ma jiraan. Waa intan haddaan kuusoo sheegay. Asxaabtiisa shaqadu way kala dhexaysay kow, lambar 2 walaaladii, lambar 3 ilma adeeradii, lambar 4 deriska, lambar 5 jacaylkiisii hore ee wiilka u dhashay iyo ninkii gabadhaa jeclaan jiray. Intaa qolo midkeed ka shakisantahay hadda? Waa isku soo noqonaynaa. Inaad caqli badan tahay waxaan ogaan doonaa daqiiqadda hadda aynu marayno muuqaalkii 42 daqiiqo ah, markii commentigaaguna kusoo beegmo oo qofka saxda aa sheegtid baan anna commentiga shaacin doonaa, biin baana ku qaban doonaa qofka jawaab sax sheega. Waad mahadsantihiina. Waxaa la aadayaa markaan odaygii tuulada ku noolaa. Odaygii baa lasoo wareysanaya. Odaygaanow, muxuu Aadam kaasoo dooni jiray? Odaygii baa loo tegay, oday waayeela oo indhaha xataa si fiican wax uga arag oo 80-ka baarka ka jaray. Odaygii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa Aadam? Nacam buu yidhi, waan garanayaa Aadam. Waxaa lagu yidhi, Aadam inuu dhintay ma maqashay? Markaasuu yidhi, may buu yidhi, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, maan maqalalla, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi, waxay ku dhacay waynu kaaga warrami doonaaye, Aadam ma ku iman jiray? Nacam buu yidhi, waa iman jiray. Bishiiba dhowr mar buu iman jiray. Sababtuu kugu iman jiray noo sheeg baa layidhi. Marka odaygii wuxuu horta sheegay lambar 1, Aadam iyo adiga maxaa idinkala dhexeeya? Markii la weydiiyey muxuu kugu iman jiray, wuxuu yidhi, Aadam horta aabihiisaynu saaxiib ahayn, saaxiibo dee dhiigga isku shuba baynu ahayn, aabihii oo nafta isku bixiya. Asagana wuxuu yidhi, dee maadaama aabihiisaanu saaxiib ahayn, wuxuu igu imaan jiray horta saaxiibtinimada guud iyo arrin kale, arrin kaloo sira oo biyo kama dhibcaana ayuu sheegay, oo ah sababtuu Aadan ugu soo noqnoqon jiray, ugu iman jiray. Isla markiiba boolisku markuu odaygu sirtaa sheegay way soo ordeen. Sirtu maxay tahay gadaal baan ka ogaan. Way soo ordeen, waxay dhakab soo yidhaahdeen oo xabsiga kusoo gureen saddex ruux. Saddex ruux oo ka mid ah dadkii la shaqayn jiray Aadam. May, saddex ruux oo kale ah jacaylkiisii hore Eleen iyo wiilkii uu dhalay iyo Ridwaankii gabadhaas hore u jeclaan jiray Eleen. May, saddexdaba maaha. Saddexdee? Saddexdeed u malaynaysaa? Saddexaad malaynaysa iyo maskaxdaada kusoo dhacaya midna maaha. Saddex dembi laga filan karana maaha. Waa saddexdee? Islaantii waayeelka ahayd ee la dhalatay Aadam ee ahayd Naadiim iyo gabadheedii iyo gabadha ninkii qabay Hawaa'il. Saddexdaasaa dhakab la soo yiri.
Xabsigaa la keenay. Sheekadu way ka duwan tahay sidii hore. Walaalka dhimashadiisa maxaad ka ogtaa? Ma jirto. Mid boqol infiraadii baa la geeyey. Gabadhii baa laga bilaabay. Haye, abtiga maxaad ka ogtaa dilkiisa? Waxba kama ogiba tira. Waxaa lagu yidhi habeenkii faldambiyeedku dhacay oo taariikhdu intaa ku beegan tahay uu dhintay Aadam, hooyada xakay joogtay habeenka? Waxay tiri xilli saqdii dhexaa ah, waxay tiri xilli fiidkii hore ah bay hooyo waxay tiri waan xanuunsanayaa, waxaan rabaa in lay qaado oo Waa'il uu qaado. Waa'il baa qaaday oo magaalada Bayruut buu qaaday, tuulada kasoo qaadaya. 12-ka habeenka way maqnaayeenoo subaxdii bay yimaadeen. Okay, Waa'il baa loo tegey. Waa'il waxaa lagu yidhi, haye, maxaad ka ogtay dilka Aadam? Waxba kama ogi, wax shaqeey shuqulaan ku leeyahay ma jirto. Waxaa lagu yidhi habeenkan uu Aadan dhimanaya magaaladaad joogteen Soomaa, Beyruud baad joogteen, adiga iyo islaantan sodohda naxan buu yidhi. Waan joogin. Maxaad ka qabanayseen? Wuxuu yidhi islaantan baa xanuunsanaysay, laakiin anigu isbitaal maan geynay. Waxay tiri meel kalaan ku meelay iiga degtay. Waxay tiri waa kuu soo noqonaya, halkan joog. Meeshii baan gaarigii ku dhex jiray, cabaar kadib way soo noqotay. Isbitaal iridiisna meeshu may ahayn. Sheekadu waa iska caddaa. Markaa islaantii baa loo tegay. Haye, maxaa u dishay walaalka? Sirtoo dhan waa ogaan doonaa dabcan, boolisku way caqli badan yihiin. Islaantii markii la cadaadiyey oo dhinac walba laga soo galay, wax walba sheegtay. Waxay tiri walaalkii dilkiisa qofka ka dambeeya waa aniga. Haddaba sababtay u dishay islaantan marka waa ogaan doonaaye oo ay u dishay ninkan Aadama waan ogaan doonaa, laakiin qaabkii u dishay. Habeenkaas saqdii dhexe markii meesha la yimi, ninkii meel bay kaga degtay Waa'ilka. Asaga dabcan qudhiis waxbuu ka ogyaa sheekada dilkay, waxa waa lagu soo heshiiyey, meeshii baa lagaga degay. Kadibna way soo socotay islaantan iyo Aadam kalsooni baa ka dhexaysay, waa walaashiiba oo xilliga doontay u iman jirtay, cuntay u keeni jirtay, wuxuu doono. Albaabkiiba soo garaacday xilli 8-dii habeenimo ah, saqdii dhexe. Albaabkii ka furay. Wuxuu yidhi waa kuma horta? Wuu waristay, waa kuma? Waxay tidhi waa walaasha Aliin, waa walaasha Naadiim. Kadibna albaabkiiba ka furay. See taha walaalkay? Meeshan baan marayey, waxaa siri bal walaalka caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo bal xaaladiisa ka wardoon, soo dhowow yidhi. Qolka waxaa la fadhiistay saalada ama qolka fadhiga. Halka marka cabaar la fadhiyay, waxay dareentay marka islaantan qorshii ku socotay ninkan inay disho way rabtayba. Waxay dareentay marka inuu xoogaa lulanayo, inuu gamaysan yahay ama uu laamadoodayo, xoogaa indhaha uu saa isku gelgelinaya. Jaaniskiiba ka faa'iidaystay, wax yar way istaagtay, midideedana way wadataa, xarig ay haysatay oo wadatay bay gadaal ka martay, qoortay kaga dhejisay, fadhi carbeedka kula jiiday, way ku sirqisay xariggii, wayna ku jiiday xariggii. Markaasoo gaadmaa bay hal mar dhakab ku siisay, way ku ceejisay, way ku ceejisay, xoog bulaa dabcan gacmuhu ka firqfirqiyey, laakiin umay suurtagelin inuu ayadii ku dhagow qabto. Sida xarigga ugu dhuujinaysa dee qofka haddii 2 sikin ila biriiqsiba haddii saa dhuunta lagaga qabto, wax hal daqiiqo yar baad ku dhimanaysaa. Ninkii markuu tabar dhigay dhulka ku dhaxay bay hal midi ku dhafatay, qoorta uga dhiftay, ku ta'kiidisay inuu dhintay. Kadibna meelahay eeg eegtay, waxay aragtay marka way naxday horta bilowga hore markuu inuu dhintay, shaydaankii iyo balaayadii luxaysa markaas ka tagtay. Kadibna meelahay eeg eegtay, waxay aragtay markaa arma sanduuq meeshaan oo qashabi ah ama alwaaxa. Sanduuqii baa fudhay. Awal way taqaana sanduuqa. Lacag $31,000 ayay kala baxday sanduuqaas. Kadibna albaabkii ka baxday, albaabkii tartiib bay u celisay. Way og tahay albaabkan inuu isgaraacayo oo jugtan haddii si xoog loo xiro aayar bay celisay. Intaanay bixinna faraheedii oo dhan way ka nadiifisay guriga oo qalab ay isticmaalaysay iyo waxyaabo kimikaala. Kadib ninkiiba u tagtay, ninkiibaa qaaday, $4,000 bay siisay markiiba. Lacagtii kale marka meel kale ku qabaysatay, khalaas dee tuuladeedii bay iska fadhiisatay. Maalima kadib baa lasoo waclay, walaalkan u dhintay ma ogtahay? Kadibna qiira Jabaan ayadoo dee alla walaalkey maxaa ku dhacay bay dee meesha timi. Kadibna dee marka qiiradan labaad marka waxaa la ogaaday inay dhabka ahayd oo ay uurka ka gubanaysay maadaama qof ay dishay. Lamar labana dee walaalkeed ahaa, laakiin qayaano kale dabcan ay dilka wax ka ogeed, laakiin wayna murugeysneed, sirta oo dhanna way ogeyd. Okay, hadda waxaad isweydiinaysaa su-aasha ugu muhiimsan, su-aal jawhara. Su-aashaas waxa weeye: maxay tahay sirta ka dambaysa gabadhan inay disho ninkan walaalkeed ah? Maxayse tahay sirta odaygii uu hayay garcadaaga ahaa ee tuulada loogu tegay? Kor baan kaga soo bilaabaya sida wax walba ogaatid. Odaygii iyo hooyadii dhalay Aadam muddo dheer bay isqabeen oo 10 sano ku dhow, wax carruura iskumay dhalin. Markay muddo isqabeen marka oo Aadam iyo intaanay dadkani dhalan ba waxay go'aan ku gaareen inay maadaama carruur ay waayeen, ilmo tabani inay raadsadaan, ilmo ay korsadaan inay raadsadaan. Ilmihii tabaniga markay ka soo qaateen, ilmaha yacni la korsado qofku waalidku waa garanaysaa. Ilmihii markay ka soo qaateen, waxay ka soo qaateen odaygii garka caddaaya tuulada ku noolaa ee Aadam uu u tegi jiray sida joogtada ay 80 jirka ahaa. Ilmahaasi marka waa kuma? Ilmahaasi waa Aadam lafti may, ilmahaasi waa islaanta Naadiima, islaantan wey.
Islaantan ba la soo qaatay. Muddo yar markii la korsanayay islaantiina Aadan baa dhashay, kadibna Marwaan baa dhashay, noloshii way hagaagtay. Markii odayaashii dhinteen marka oo la soo gaaray dhaxalkii ba waxaa la ogaaday sirtoo dhan. Aadan sirtoo dhan buu ogaaday. Macnaha hore buu ogaayay, aabihii baa u sheegay miyaa maaqaan mase gadaal buu ka ogaaday sirtii. Wuxuu ogaaday markaa islaanta Naadiim inaysan la dhalan oo dhaxalka waxba ku lahayn. Kadib marka go'aan buu gaaray, walaalihii ilmaadaradiisu la hadlay, wuxuu yidhi dhaxalka lama qaybinaya hadda. Sababta sirtaas ogaa, sirtan cidna muu sheegin. Odaygan buu marka si joogta ugu tegi jiray, wuxuu dhihi jiray maxkamadda ka hor caddee, sheekadoo dhan sheeg, gabadhan Naadiim inaysan nala dhalan oo adigu aad dhashay sheeg. Odaygan uu ka warwareegayay. Marka ninkan Aadam wuxuu kusoo noqnoqon jiray odaygan, mararka qaarna wuxuu u tegi jiray Naadiim, wuxuu dhihi jiray waan ogahay sirta inaadan adigu nala dhalan, inaadan muurtan shaqo ku lahayn, iska tanaasul, aabbaha baan ku barayaa, dhaxalkan ka tanaasul. Ayana way diidanayd. Dabcan ayadu lafteeda lama filaan buu ku noqday markii hore qoyskan inaanay ka tirsanayn loo sheegay, laakiin markii dambe sirta way ogaatay, dhaxalka inay ka qaday diidanayd. Islaantii marka maxay ogaatay? Odaygii tuulada joogay ee dhalay islaantan iyo Aadam sheekadoodu inay meel fiican marayso oo ugu dambeyn mar dhow lagu guulaysanayo in dhaxalkii bannaanka looga saaro. Go'aan bay gaadhay markaa. Walaalkeed bay isku bihinbihisay, waxay tiri walaalkii Soomaali lama wuxuu yidhi dee walaalnimada iyo dhaxalka kala saar, dhaxal waa xaq buu yidhi, xaqaana Marwaan iyo dadkan kale iyo ilmaadeeradii baa iskale iyo aniga. Marka wuxuu yidhi wixii anigu aan ku siinayo bini'aadantinimo iyo walaaltinimo kugu siinayo xoolahayga kale ah waan ku siin karaa, laakiin dhaxalkan waxba kuma yeelanaysid. Go'aan bay gaartay marka. Sheekadu waa laba geesood, sir cusuba la ogaanayo nasabkeeda ku saabsan iyo dhaxalkan ay ka qadayso. Go'aan bay gaadhay, waxay go'aan ku gaartay ninkan inay kaw kaga siiso. Ninkan marka si joogtaa bay usoo booqan jirtay, asaguna wuu booqan jiray, kalsooni buu ku qabay, cuntay u samayn jirtay, guriga mararka qaar ugu iman jirtay, guriga u nadiifin jirtay. Dee waa taa usoo kuurkuursatay oo kaw kaga siisay. Intaana kaw kaga siinay marka waxay la soo heshiisay Waa'il oo ah wiilka gabadheeda qaba. Waxay u sheegtay umuurtii oo dhan, waxay tiri lacagtan ka qaato iyo midda dhaxalka, lacag xoog le baan kaa siinayaa, intaa intaa baan ku siinayaa, marka umuurta ila fuli. Asagu marka gacantiisa kumuu geysanin faldambiyeedka, kumuu dilinin, laakiin waxbuu ka ogaa. Maxkamaddii baa lasla galay marka. Maxkamaddii markii la gaaray yaa waxaa lagu xukumay gabadhii dee xabsi daa'in ayada, toogasho ma jirto waddanka Lubnaan. Isagana waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sano xabsiga, maadaama mushaaraka uu ahaa oo ka qayb galay. Dadkii kale oo dhan bannaankay mareen. Dadkii kale oo dhan bannaanka markay mareen baa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waa aniga idinku yidhi islaantii wakaaladda Reuters ee hadalka badneed kaliya ma dhimanaysa, dad kala dhimanaya. Dadka kale dhintay markii ka mid a ninkii Ridwaan ahaa ee gabadhii jeclaa ahayd Elaine baa masayray markuu maqlay sheekadii, sababtii Elaine iyo Yuusuf isku fureen iyo gabadhan inaanay dhowrsanayn iyo inay socsocod badan tahay. Gabadhii Elaine hay u tegay, kadibna tooriiba qoorta ka geliyay, kowbuu kaga sii uu gowracay. Waa ka masayray murti, asagiina xabsiga lagu tuuray. Elena way dhimatay. Islaanka laba dumar ah waxay ku dhimatay kiiskan baaritaankiisa ilaa maxkamadda laysla soo gaaro. Haddaba kiiskaas wuxuu noqday marka kiisaskii ugu adkaa mid ka mida. Yaa dhibanaha koobaad noqday marka? Dhibanaha koobaad waxaa noqday ilmihii ay dhaleen Yuusuf iyo Elen, wiilkii. Sababtaa odaygiina waa la dilay, islaantiina waa tan markii dambe toorridii lagu dilay. Waxaa sidoo kale dhibano kala noqday caruurtii islaantii la wareystay ee deriska ahayd ee ayadiina la dilay, ninkiina 15 sano lagu xukumay, waa isagu uu dilay. Kiiskan marka waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee ka dhacay waddankaasi Libnaan. Haddaba saaxiibayaal, markaanu intaas la soo gaarnay, intii dhimatay oo muslima kule aan u ducayno. Aadinkuna waa mahadsantiin, Allah idin karaameeyo, sharafi karaamaa leedihiin. Saaxiibayaal, ugu qaatay yacni muuqaal maanta imaan soo samaynin. Saaka bay ahayd muuqaal amaalmarin aan idin soo sameeyo, maadaama aad magaranaysaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee sheekadii ku saabsanayd odaygii Abucalaam aad si fiican uga shaqayseen. Laakiin waan soo yar daalay, shalay baan howlo kale kusoo daalay, waan shaqooyin kaloo adag qabanaya, marka aroos waxaan qolo kale shaqaynaya, marka wixii baan kusoo daalay. Saaka waan ii saamaxay weyse inaan muuqaal kale idin soo boost gariyo, raalli baad iga ahaanaysaan. Intaanan u gelin marka reer Burco iyo waxaan maanta ka doonayo, waxaan rabaa commentska guud inaan aqriyo marka hore. Reer Burco kama doonayo, dad badana ka doonaya, laakiin reer Burco waxay maanta miiska igu saaran yihiin ee aan u beegsanaya ayaga intaan sheegin, commentska qisadii ugu dambeysaan akhrinaya. Habaryartii Aamine Axmed waxay tidhi subxaan Allah, Ilaahay dhiigga faraha hanoo gelin, Ilaahayow dhiig faraha hanoo gelin, shaydaan Allaha inaga qabto, iimaan la'aantu ma fiicna. Waxay noo soo qortay loof cadaana, calanka Soomaalida, calanka Sweden. Way mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale nala soo hadlay Ibrahim, wuxuu yidhi Abwaan Liibaan guuleyso,
Intay nololi jidho buu leeyahay, intay nololi jidho. From Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Ibrahim, waa mahadsanta walaalka qaaliya. Ibrahim markale wuxuu yidhi: waaba rabnaa qisooyinka dhaadheer walaal. Mahadsanid walaalka qaaliya. Qadar Xamud Hargeysa ayuu joogaa walaalka qaaliga. Wuxuu yidhi: saa saaxiib, qisooyinka dambe baarista dhaadheer baynu doonayn. Codayntii toosa weeye. Marka qisooyinka dhaadheer baad igu ogtiin. Maanta waxay ka dambe tan lafteedu waa dambe baaris, laakiin kiisas tixana ah oo part part, dhowr part ayaan marka soo qaadanaynaa, sida qisadii ninkii Marsiil ahaa. Waxaana la soo hadlay saaxiibkay qaali ah Awke Ismaaciil. Waa Awke Ismaaciil wuxuu yidhi ama Awke: waxaad soo badisaa saaxiib dembi baarista Xaaji Liibaan Xirsiyow. Dembi baarista waa igu ogta walaalka qaaliya. Qisooyinka dhaadheer baynu doonaynaa bay leedahay Sundus Muuse. Waa mahadsanta walaashii, Allah ku karaameeyo. Taageero loofa iyo laba farood bay noo taagtay. Daawud Jaamac wuxuu leeyahay: qisooyinka dhaadheer ee yaabka badan soo diyaari saaxiib. Loof badan buu noo saar, wuu mahadsan yahay. Saaxiibka Awka Ismaaciil wuxuu yidhi mar kale: calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu Liibaan Xirsi, salaan gobed oro. Waa mahadsanta walaalka qaaliya. Cabdifataax waxa uu yidhi: salaan sare abwaan. Hadiyadna uu noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Dad deeqsiyaal ay ugu jira dabcan halkan. Ibrahim wuxuu yidhi: from Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Mar kale ayuu nala soo hadlay, wuu mahadsan yahay. Maasha Allah, my bro, my brother. Loof qurux badan iyo hadiyado waxaa noo soo qortay Leyla Maxamuud. Leyla, waa mahadsanta, Allah ku karaamay walaasha qaaliya. Fahma Rasmi waxay tiri: wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu huno Liiban Yare. Waa mahadsanta walaasha qaaliya, Allah ku karaameeyo. Noo soo badii qisooyinka waaweyn sida qisadii Marsiil. Okay, waa Aamine Axmed, habarirta qaaliya, Allah ku karaameeyo. Cabdi Iimaan miya? Cabdi Iimaan waxa uu noo soo qoray loof qurux badan. Waa Caadil Cabdi Iimaan weeye. Loof qurux badan buu noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Fawsiya waxay tiri: shacab ah, shacab ah, shacab ah. Kelmaddaas fariin bay gudbinaysaa, laakiin waxaan u malaynayaa fariinta qayb kale inay ka horreysay. Fawsiya commentigeeda labaad baanu eegi doonaa. Sala Allahu calayhi wasalam waxaa noo soo qortay loof qurux badan habartigaas Cismaan Cismaan. Haba waa mahadsan tahay. Faadumo Axmed waxay noo soo qortay: waan ku salaamay abwan Liibaan. Waa salaam oo kaa qaada walaasha qaali, Allah ku karaameeyo. Ibraahim oo markale la soo hadlay Gaalkacyo jooga wuxuu yidhi: waan ka xumahay inaan comment ka bixin waayo qisooyinka hore, sababtoo ah qisada waa ku shaqaystaa, waana ilaawaa buu leeyahay commentiska. Inaad nala joogto ilaa dhammaadka oo meesha ku shaqaysatid oo aan shaqadaada qayb ka nahay, Ibraahim, iyo maalintaada ayaaba sharaf noo ah. Marka commentigana maalintaad ka gaadhid baad soo qorisaa. Waa mahadsanta walaalkay. Aamine Axmed habarirtii mar kale soo noqota waxay tiri: mahadsaned abwaan, caafimaad iyo baraare ayaan kuu rajeynaya. Adna sidoo kale habaqaali. Habaryartay ugaas waa Cawo Ismaaciil oo joogta UK sidaan filayo ama Somalilandba. Waxay tiri: sala Allahu caleyhi wasalam iyo loof qurux badan bay noo soo qortay, way mahadsan tahay. Soo badi qisooyinka dembi baarista waxaa noo soo qoray Cabdi Iimaan oo mar kale nala soo hadlay, wuu mahadsan yahay. Noqo waad noqon kardhaa, Soomaali wayba u baahan tahay, laakiin waa inaad daacad noqotaa, kuwa tuugada ah saa'id u beddeshaa, si aad u beddesho kuwaas tuugada ah. Waxay soo tiray Faraaxiga oo joogta waddanka Sacuudi Arabia. Yani waxaan idhi dembi baara noqonaya, weliba kuwa cadaymaha ururiya. Marka waxay igula talinaysaa inaan shaqadaa galo, inkastoo Soomaali wax laga dembi baara aanay meesha ku jirin oo wax waaba la iska ogyahayba. Ciddii dishayba markii baa la ogaanaya. Dee qola haddii la dilo, qof haddii la dilo, qof qarsoona dariiq yaallo meyda oo la baaro maba la arkayo Soomaali. Ilaahayna nama gaarsiiyo dabcan in meydadka jidadka lagu soo tuuro oo dembiyada xun ee foosha xun ee waddamada ka dhacaya Ilaahay naga soo gaarsiiyo. Laakiin yacni cadaalad bay Soomaali hadda u baahan tahay, oo dadka dembiilihii waaba iska waadix banaanku yaala, ama qabiil buu wax u dilayaa ama weji kale wax ku dilaya. Laakiin dee qofka dembiilaha markii la qabto in cadaalad loo sameeyo baa hadda loo baahan yahay. Laakiin dembi baarista si guud waa isaga baahannahay dabcan, oo tacadiyo kale waxaa jiraan dil ahayn oo dhaca waddanka dhaca ama deegaanada ka dhaca. Ummu Ramiya miya? Ummu Rayma waxay tiri, Raa'ima waxay leedahay: walaalkay waa dadaalaysaa, laakiin samir insha Allah. Muddo 9 bilood kula socdaa. 9 bilood oo dhan ba wallahi waqti dheer bay nala joogtaa habartay, sababta channelkan wuxuuba samaysan yahayba sanad buu samaysan yahay. Marka 3 bilood anagoo jirnaa ayay nala soo jamhadeen bilowday. Waan ka helay qisooyinkaaga iyo kaftankaaga. Wallaahi haddaan awoodi lahaa 100,000 kugu tuuri lahaa. 100,000 waaba deeqsinimada caynkaaya dee, 200, 100,000 wey waa kugu tuuri lahaa wey. Waayahay, waa mahadsanta habo qaali, Allah ku karaameeyo. Fuusi Abi markan la soo hashay, dembi baaris baa jecelahay bay leedahay. Waa mahadsan tahay
Habarta qaali Umraami oo markale la soo waxay leedahay: waad u qalantaa wax weliba, waad arki doontaa adiga oo boqolaal kun kugu xiran yihiin, dadaalkaaga kuma khasaari doontid. Waayahay, waan jecelahay bay leedahay qisada Sawda Qaalib iyo qisooyinkaagaba. From Sawda Qaalib anu waxaan ka mid ahay dee dhegeystayaasheeda, waan ku seexdaa qisooyinkeeda. Marka macalimadda Allah karaameeyo. Gabdho kaloo saa u dadaalan waan jeclaan lahaa inaan arko oo role model noo noqda. Marka Sawda lama tartami karo, anigu lama tartami karo, waa macalimadeyda, laakiin yani waxaan isku dayayaa inaan sheeqi weynaa, sheeqadii weyneed weeye. Anna malcaamatul qur'aan yar baan meel geesa ka furtay. Marka sheeqiina waanu siyaaranaynaayo dee halkaas waan daawadaa qisooyinkeeda. Mararka qaarna qisooyinka waxaa laga yaabaa inaan qisooyinka qaar kaga horeeyo, yacni soo baahinta, xagga soo bandhigidda waqtiga baan ka hadlayaa. Laakiin hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto fanni iyo hadday noqoto hal abuur, cid ku gaarisa male macalimadda. Cimrigeeda Allah noo raajiyo. Tiim Sudaqaadi si gaar aan idin salaamaya. Shaqo kale aan idin dirsanaya, laakiin maanta sheer Burco baan shaqo gaara u dirsanaya. Adinkana shaqadaas dhammaantiin waa idin taalaa. Dhammaantiin shaqada reer Burco aan u diraya, adinkana waan idinka sugayaa inaa qabataan. Waayahay, waxaa nala soo hadlay Siciido Abshir baa nala soo hadashay. Asalaamu calaykum abwaane, kuwa dhaadheer oo dambi baarista ayaan doonaynaa. Loof qurux badan, waa mahadsan tahay. Habartii ugaasaas maan kale soo gashay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xirsi, abwaan Liibaan Xirsi waxay leedahay: Allah ku barakeeyo, guuleyso insha Allah. Baqaale Allah ku guuriyaadna, Allah ku guuleeyo. Kaafiya Cabdikariin waa dhashii Daraawiishtii dhiig reer Mudug, waxay tiri: wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Tacsida dheh, tacsida miya? Tacsida kelimadda, okay, tacsida miyaan dhahay? Kelimadaas inaa soo qaldaa laga yaaba, laakiin inay tacsida tahay, tacsi la yidhaahdo aniga xataa waan aqaanaa, qof markuu dhinto la qabanayo, barnaamijka la qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib Liibaan, soo dhowow, sharaf iyo karaamo, guuleyso saaxiib. Waxaa intaana soo yiri Qadar Xamuuda markale noo soo kale. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Reer Hargeysa oo dhan waa salaamaya. Suhuur Sisi waxay tiri sala Allahu alayhi, waxay noo soo qortay ubax. Waa habarti qaali, Allah ku karaamaya. Asalaamu calaykum waa Liibaan galab. Wuxuu yidhi, waxaa nala soo hadashay dabcan Fuusiya Abi markale nala soo hadashay, commentigeeda waan akhriyay. Asalaamu calaykum, qisooyinka dhaadheer dambi baarista. Waa habartii Ardeeqsan. Waxaa la isku raacsan yahay qisooyinka dhaadheer, baarti baartiga ah, sidii qisada Marsiil ee haddana dhaadheer dambi baarista cajiibka ah. Waan hayaa dhowr qiso caynkaa baan hayaa, kuwo badanoo kalena waa shaqadaasaan u guurin. Aniga xataa kuwaasaan xiiseynaya haddaa igu raacsantihiin. Qaybta codayntina dabcan soo dhigay. Qadra waxay soo tiri: asalaamu calaykum, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Waa kaa qaad walaqaali. Haddaad igu da'aa tahay, 20 jir tahayna walaashii baa tahay, haddaad iga weyn tahayna habaryartii baa tahay. Labada jeer baan ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Daawud Hashimi wuxuu noo soo qoray sal allahu alay wasalam, loof qurux badan, wuu mahadsan yahay. Abwaane, insha Allah Baydhabo ayaa lagaa taageeraa, ogow. Waa Baydhabo Jannaay buu joogaa ninkaas. Baydhabo hortaan waan jeclahay, magaalooyinkan ugu jeclahay bay kamid tahay. Waa imanayaaba, weliba luuqadan waan garanayaa oo may laartiya may fadaas iyo wax badan baan baranayaa. Marka waa iska xoojinayaa, anoo luuqadan aqaanaan baranaya. Beri hore anoo gaari basa saaran, sheeko yar baan idinka dhex gelinaya, baa waxaana soo raacday hooyo waayeela. Kadibna kursi waxaa la fadhiisiiyey oo gaariga markuu qof ka degayona la qaado, kursigaas waa la dejiyaa, qofka kursigaas la socdaa inuu degayaa. Kadibna waxay tiri: kursigii ma doonaysa inay fadhiisato? Way diiday. Waxay tiri: kac fadhow ma fado, kac fadhow ma fado, kac fadhow ma fado, yacni kacuu fadhiisa ma doona, ma fadow haddaa maqashid ma doonaa. Marka luuqadda yaana ku dheelin, luuqadan ugu jecelahay weeye ama lahjadan ugu jecelahay, weliba ka laxan macaan tahay. Sugaanta afmaygan waan dhegeystaa oo cajiib. Heestii laan wiil mabuure beelaha de, heestii Xasan Aada Sawtan waa garanaysaa, xagga luuqda laga xarifsan. Waan imanaya, waan imanaya Axmed, insha Allah. Saaxiib qaali, waa sharfan tahay. Fahmo Maxamed waxay leedahay sala Allahu alay wasalam, reer Kenya o dhan waa salaamaya. Fahmo, waa mahadsan tahay. Saynuub waxay leedahay, Saynuub Cabdilaahi, salaan sharaf xirtaay, xirta meesha ku jirto dhan bay salaamtay, way mahadsan tahay. Rukub ka muuqday buu leeyahay, rucub ka muuqday, rucub, rucub waa cabsi, carabiga saasa lagu yidhahdaa. Way mahadsan tahay. Waa Fuusiye Abi markale nala soo heshay. Daa'uud waa reer Afgooye, wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, aniga ma joogo Afgooye. Wuxuu leeyahay: horey ayaan kuugu sheegay, waxaa joogaa Mahadaay ka tirsan Hirsha Uryaha. Dee Daa'uud kalaa jira, raalli ahow Daa'uud saaxiib, wuxuu joogaa Mahadaay oo ka tirsan Shabeellada Dhexe gobolka la yidhaahdo, laakiin Daa'uud kale waxaa jira Afgooye kasoo hadli jiray. Marka raalli ahow saaxiib Daa'uud Hashimi, saacadoo laga bilaabo wuxuu joogaa, waxa uu joogaa Daa'uud meeshan la yidhaahdo Mahadaay. Waa mahadsan tahay. Raalli ahow saaxiib intaan kaa qaladnay juqraafically.
Ibraahim mar kaluu la soo hadlay, wuxuu leeyahay aniga waa joogaa, waan ka duwanahay buu leeyahay dadka aan walaalaha nahay, sababtoo ah maalin walba qisooyinkaaga ayaa noo soo gudbisaa. Allah ku karaamiyo walaalka qaaliya. Shan Baydhabo, Shan Baydhabo miya? Shan Baydhabo, Shan Baydhabo waxaanu soo yidhi: asalaamu calaykum geesi, waxaan aniga iyo si gaar u rabaa buu leeyahay, si aad u rabaa rabi lahaa qisooyinka dhaadheer ee saxaraha Sacuudiga iyo kuwa dembi baarista, adiga oo mahadsan. Waanu soo gelinaynaa insha Allah qisooyinka saxaraha, waanu soo gelinaynaa, soo baahinaynaa. Weliba Sacuudiga iyo wadamada Carabta oo dhan qisooyin aad u layaab badanaa ka dhaca. Dhowr qisoo ka midna waan hayaa, way diyaarsan yihiin. Kuwii jinniga iyo cabsida haddaad doonaysaan, ayaguna sidoo kale waa diyaar. Amran waxayna soo tiri: asalaamu calaykum, waxaan rabaa bay leedahay qisooyinka dhaadheer. Waa mahadsanta walaasha qaaliya. Asalaamu calaykum waxaana soo tiri Qadar oo loof qurux badan oo saartay. Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo. Waxaan rabaa inaan u galo ujeeddadii codsigii aan gadaal idinkaga soo dhigay. Saaxiibayaalow, janaalkan hortiina idinkaga muuqdo waa janaal dhowaan la furay oo aad u la yaab badan. Mid ka mida daawadayaasheenna ama dadka asxaabta ah ee idinka mida ee walaalkiina ee idinla dhashay baa janaalkan furtay. Waana nin runtii habtamintiisu cajiib tahay. Reer Burco maxaa ugu lifaaqay ninkan from Burco? Wariyaasha Soomaalida ugu caansan ee aad taqaanaan waa reer Burco dhammaantood, intooda badan ayaga hormuud u ah. Wariyaal kale waa jiraan, Soomaalida kale ma xaqiraya, laakiin reer Burco waa dad fanni ah. Nin reer Burco hadduu janaal sameeye ka warar oo weliba si fanni ah oo xirfad leh oo maamuus leh uu kugu soo baahinaya qisooyinka, waan huba aniga xataa daawadayaashiisa ayaan ka mid ahay, inkastoo asagu asxaabtii marka hore ka mid ahaa. Ninkaas waxaan rabaa saaxiibayaalow oo idinka mid inaad soo dhoweysaan. Dhowr janaalo hore ayaanu meesha soo gelinay oo aad soo dhoweyseen. Qaarkood magacyadooda haddaan idiin sheego, aniga xataa way iga horreeyaan oo anigaba hadda dee aan ka mid ah daawadayaashooda. Janaalo waaweyn oo 100,000 ka badan ay ku xiran tahay baynu kicinay oo intaanu saan oo kale uga soo hadalnay dee meel dheer gaaray. Marka waxaan rabaa janaalkan walaalkan uu samaystay Qadar oo Burco jooga ama reer Burco ah inaad janaalka kicisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inta qof reer Burco ah ee halkan joogta inay gacanta taagaan hibadooda iyo si aan u ogaano inay nala joogaan dadkii xayiga ahaa ay joogaan. Dad badan oo xayi, Soomaali oo dhan waa xayi, laakiin reer Burco funny, dad funny weeye. Qof reer Burco hadduu janaal sameeyo, runtii janaalkaas wuxuu noqonayaa mid wacyigelin iyo majaajalo la yaab leba dee laga dhaxlo. Majaajilisayaasha ugu weynaa, ugu waaweynaa Soomaalida, abwaanadii ugu waaweynaa iyo wariyaasha ugu waaweynaa meesha ka soo baxeen. Waa asalkii waxaa la oran karaa fanka Soomaalida ayaa Burco la oran karaa runtii. Iyo magaalooyin kaloo badanna way jiraan, oo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Puntland oo dhan, soo maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed, gobolada dhexe, Afgooye iyo Jowhar, Kismaayo, yacni Soomaalidoo dhan deegaan walba fan la yaab le buu leeyahay. Hataa Mandheera saar baha la yidhaahdo cayaaro la yaab le bay leeyihiin. Laakiin reer Burco habka hadalka iyo majaajilada iyo layaabka, adigu dee si kale aan kugu sheegi garan maysid. Sooraan iyo Jawaan way ka soo jeedaan. Axmed Xasan Cawke, wariyihii Soomaaliga ugu weynaana, wuu ka soo jeedaa. Dadkaad garanaysaane dee bilaa cuqdada ee sharafta leh, saaxiibyaal. Marka ninkaas la soo dhaweeyo. Janaalka muddo yaro gaaban baan rabaa inuu gaaro, inaad dee ku tuurtaan, aniga xataa ay dhaafsisaan, waxba kama qabo, diyaar baan u ahay. Subscribe koowaad ninka saaray baa aniga ah oo asxaabta ka mid ah. Dad kale way la joogeen awal oo dad ugu haysta, laakiin dhinacayga markay soo gaadhay sheekadaasi, qofka koowaad subscribe saaran anigu ahaa. Aadinkuna hadda booqda meesha saaxiibyaalow. Qof kasta oo raba in adeeg loo qabto ama la dhiirigeliyo ama janaal samaysanayana hanala soo hadlo, diyaar baan unahay, waa istaageerinaa. Adinku saad ii taageertaan baan idinkana taageeraya. Waa mahadsantii saaxiibyaal, xayaakumullah, saxal mubaarak, shariif karaama korkiina ahaato. Intiina mar kale sacankan ku kulmi doono, like badiya. Maanta waxaan rabaa muuqaalkeenu ka duwanaada kuwii hore, inaad 1000-ka like ku dhaweysaan. 1000-ka like maba buuxin kardhaan, waan oga, waad buuxin kartaan. Yaanan idinkaga meel dhicin, yaanan meel idinkaga dhicin. Gobonimo waa leedihin. 1000-ka like waa target noo ah muuqaalkan. Sidoo kalena subscribe channelka lala dhaco dadka nagu cusub. Intaynu mar kale muuqaal caynkan xiisa la ku kulmi doono, weliba aan jecelnahay qisooyinka xiga inay dembi baaris baarti baartiya noqdaan. Waa walaalkiin idin leh sharafi karaama korkiina ahaato iyo isma dhaafna. Adduunka farxad iyo baraare Ilaahay ha nooga dhigo, aakhirana jannatu fardows naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.